Hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa waxa uu maantay kulan xasaasi ah la qaatay madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Daniel Arap Moi, waxayna ka wada hadleen doorashooyinka la filayo 2022-da inay ka qabsoomaan guud ahaanba dalka Kenya. Daniel Arap Moi ayaa waxa uu Raila Amolo Odinga ugu baaqay inuu noqdo siyaasi ay siyaasadiisu u bisishahay shacabka Kenyaanka ah, sifa ay u sahlanaato in doorashadani soo socota ay usoo doortaan. Daniel Arap Moi ayaa waxa uu intaasi raaciyey in siyaasiyiinta qaar ay doonaya inay ku soo biiraan xisbiweynaha mucaaradka NASA in layska ilaaliyo, maadaama ay yihiin siyaasiyiin doonaya dana gaar ah, islamar ahaantaana ulajeedkoodu uu yahay iyagoo magaca xisbiweynaha NASA ku duulaya in ay dalka ka horiyaan xasilooni daro siyaasadeed iyo dagaal sokeeye. Dambayntii, hadalkii uu soo jeediyey Raila Amolo Odinga ayaa waxa uu xusay inuu maantay kulan xasaasi ah la qaatay shaqsi garasho iyo garaad dheer u leh hogaaminta iyo siyaasadda dalka Kenya. Kulanka ay wada galeen maanta madaxweynihii hore dalkani Kenya, Daniel Arap Moi, iyo hogaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya, Raila Amolo Odinga, ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli siyaasiyiinta Kenyaanka ah, mucaarad iyo muxaafidba, ay hadal hayaan doorashooyinka la filayo 2022-da inay ka qabsoomaan dalka Kenya. Maxamed Cabdulaahi Abshir, Maxamed Soomaali, muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada caasimadda Nairobi ee dalka Kenya.